Tahe waayeelkii hore hadalka horta dhameeyey. Waxaan soo gaadhay iyagoo laba inan oo imika hadlayay, inankii imika degay iyo injineerka ag fadhiyo, oo labaduba aad aggressive runtii uga ah arrinta dee Donald Trump la weydiiyey. Waa first time history madaxweyne Maraykani magaca Somaliland soo hadal qaado, weligeed hore ugamay dhicin. Markaa taasi waa on record, waa in halkaa taalla. In arrinteenu, qadiyadeennu gaadho Aqalka Cad, dee 6dii wiigee u dambeeyey waxay ahayd arrin laga bixinayey filaaqeyn fara badan. Xildhibaano Senate-ka iyo xildhibaano Congress, labada xildhibaanba ahna waxay ka shaqaynayeen arrintan. Waana markii ugu horreysay oo 16 xildhibaan oo labada aqal ka tirsanay si cad oo Republicankii ay arrinta Somaliland qadiyadeeda intay u qaadaan Aqalka Cad u geeyaan. Taasina waa on record. Waxaan arkaya challenge-ka madaxweynihii hore iyo arrintan imika cusub. Horta Somaliland oo dhan baa qor isku dhiib ahayd. Xukuumaddii hore wax badan ay qabatay baa jiray, arrin ay ka shaqaysay baa jiray. Madaxweynihii hore Somaliland dee Maraykan wuu tegey, laakiin dee Heritage buu tegey, hay'ad Heritage la yidhaha buu tegey, iyaduu ka khudbadeeyey. Markaa inaan baan arkay yidhi Congressku ka khudbadeeyey. Madaxweynaha Somaliland baa Congresska ka khudbadeeyey baan moodayay hadalkiisa inay ku jirtay. Dee weligeed may dhicin in madaxweyne Somaliland in Congresska Maraykanka ka khudbadeeyo oo uu tago. Markaa taas sixid baan ku samaynayey. Sida guud waxaan u arkaa arrintaa in si weyn looga shaqeeyey.
Guddida arrimaha dibadda, guddida arrimaha dibadda ee Kongareeska la kulantay berigaa meel kale ku
Waxay ahayd, walaalo, xarunta Heritage bay ahayd, weliba lacag adag ay Somaliland ku bixisay xukuumaddii hore. Isku day wanaagsan buu ahaa. Heritage waa meelaha dee sameeya lobbyingka ugu badan Maraykanka. Marka arrintaa anigu waxaan ka taaganahay xukuumadda Somaliland arrin wacan bay qabatay, tii horena arrin wacan bay qabatay. Ta imika soo socotana waxaan rajaynaynaa inay first time history madaxweyne Somaliland, insha Allah September, hadalkaa meel ku qorta, hadhow ha odhina ducaa lagu keenay iyo cid baa ka shaqaysay. In September insha Allah madaxweynaha Somaliland waxaa la push garaynayaa inuu Aqalka Cad ee Maraykanka Donald Trump kula kulmo. Waa arrin socota, shaqadeedii socoto, laga diyaargaroobay, hawsheedii iyo shaqadeedii loo diyaargaroobay. Insha Allah taasina Somaliland oo dhan bay guulutay. Waxaan se doonayaa arrintu hadday inaga noqoto dhexdeenna inaynu isficilino, wax badan oo aynu wada leenahay baa inaga lumayee. Ilaa madaxweyne Cabdiraxmaan, ilaa Cigaal, ilaa Riyaale, ilaa iyo Axmed Siilaanyo, Allah u naxariisto madaxweyneyaashaa dhintay, ilaa madaxweyne Muuse, shaqo wacan baa lasoo qabtay. Iminkana shaqadii wacnayd unbaa socota, madaxweynaha ka dambeeyana shaqo wacan buu qabanaya. Taasi waa taasoo waata Maraykanka. Weliba Valna waxaan ugu mahad celinayaa, anigoo aan aad u support garaynayaa wariyihii weydiiyey su-aasha. Dee 2 weeks ka hor wuxuu joogay Somaliland oo uu jooguu ka shaqeeyey, waraysigiisina insha Allah waa lasoo dayn doonaa dhowaan. Marka dee process socda ayuu ahaa, qaar kalena way soo socdaan. Taasi waa taa. Arrinta shirkadaha, inaan halkan ka degay baa wuxuu yidhi madaxweynuhu isagaa ka dambeeyey oo isagaa diray. De waxaan u malaynayaa caqligeennana ceeb bay ku noqonaysaa, madaxweynahana ceeb bay ku noqonaysaa, dadka reer Somalilandna ceeb bay ku noqonaysaa. Madaxweynaha Somaliland wuxuu ka dhiidhiyey cabashadii loola tegay ee uu arkayey ee dadka reer Somaliland ka kaceen ee shirkadaha Somaliland isku dayeen inay lacagta kordhiyaan. Sidii ugu wacnaydna wuu sameeyey, wuu yeelay. Waxaanan qabaa in la taageero ay saxtay. Marka waa been, ma jiro madaxweyne dee intuu diray cid haddana le keena, hadday hore u dhici jirtay. Taasina waxaan u inay suuragal hayn. Madaxweyne Muuse Biixi oo hadlayey 2 cisho ka hor, anigu waxaan filayey, ii duceeyo walaalo, madaxweynaha iyo ehelkay caruurtu ka dhinteen oo dee reer Somaliland ba ahaa, inay qaranka Somaliland iyo innagaba ceeb inagu tahay inagoo isku duuban in meydinoo yaallo muddo 3 wiig ka badan, innaga oo xal kale keeni karaynay. Marka inuu madaxweynaha Somaliland ee hore ku dhiirado isagoo og dee taageerayaashiisii qayb ka midii inay weli cadhaysan yihiin, weli dagaalsan yihiin, weli aad mooddo inay curinayaan murano badan oo Somaliland gudaheeda, inuu isagu hadlo, waxaan u qabaa isagana way u wanaagsan tahay.
Qaranka Somalilandna way wanaagsantay in la taageero oo la soo dhoweeyo oo la guubaabiyaana waa gobonimo. Laakiin waxaan qabaa halkaad walaal nagaga riixayso, sidee u arkaysaan, maxaa usoo dhaweyn weydeen ama maxaa usoo u buunbuunin weydeen? Annagu waxaanu qabnaa dad xusbigii Kulmiye ka mid ahaa inay doonayaan inay magacii madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland ee hore dilaan oo ay ku gabadaan. Madaxweynuhuna isagoo taa ka duulaya inuu mar kasta u diyaariyey in aan magaciisa iyo xurmadiisa iyo masabkii dowladnimo ee uu xukumayey inaan qaar wax magaratay aanay ku gaban oo aanay ku duulin oo intay wax soo sameeyaan aanay isaga ula gelin, inuu meel munaasiba ka yidhaa. Taasina waa taasoo waa taa weeye. Arrinta kale ee shirkadda comment badan ka odhan maayo. Dee arrintiiba way dhammaato oo xalkii uu noqday, laakiin waxaan qabaa inay arrintaasi dee shirkado badan in la helo, iyaga iyo qaar kaleba, inay dee Somaliland dee businesskeeda iyo ganacsigeedu waa xore, ay xor noqdo. Intaasaan anugu kusoo ururinayaa. Waxaan idinkaga baxayaa uun war dhexdiinna waxa yaalla iyo waxa dadka kale idiiga yaalla oo inaad kala garataan. Somaliland duulaanka ku socdaa haddaa ku fakertaan inaa isku caydaan oo ku murantaan oo dhexdiinna ka sheekaysaan oo aa isku ficilisaan, dowladnimona gaadhi maysaan, qarannimona gaadhi maysaan. Nin waliba intuu joogo, intuu adeerkii iyo in adeerkii difaaco, inuu dabadeedna halkaa dhigo. Waxaanu qabnaa qaranka in laga wada shaqeeyo, Somaliland laga wada shaqeeyo. Ictiraafkaa Somaliland hadday dhacdo oo Ilaahay waa keenayaa iyayna suuro geliyo, dhammaanteen waxaynu noqonaynaa dad dee qofo wax geystay oo waxba uu qayb ka qaatay. Marka aad baan idin salaamaya, intaasaan ka odhanaya. Farxaan Baaruud waxaan leeyahay saaxiib, waad mahadsantahay in adeer. Aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Abti miyaa layga horeeyaa? Idciw.
Haa, waxaa kaa horeeya Maxamed Axmed iyo Ciisa kaa horeeya. Markii hore Ciisa u dambeeyey, hadda Ciisa ule, maadaama dhowr jeer uu Maxamed Axmed dhacay intaan soo qabtay, Maxamed Axmed baa ku xiga. Adaa markaa inoo soo gebagabeynaya. Laakiin dhegeystayaasha waxaan ogeysiinayaa beritoole waxaa jirta dood wadaag laba qodob oo keliya taa. Axmed Jaamac iyo kolley Ciise iyo Farxaan iyo Marya Cadde iyo Maxamed Axmed iyo hadday wakti hayaan waan ka codsanaya, iyo cid kastoo arrintaa aqoonteeda leh, gaar ahaan qolada ka ee gaarhayo ka joogo, aad ha isku soo diyaariso. Laba su'aalood ayuu mawduuca beritoole wakhtigan oo kale daaran yahay. Waa kow, sidaynu ognahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland 70% ayuu madaxweynuhu awooddii dalka hayaa, sida heshiiskii xisbiga ka ahay wadagaleen ee 30% ahaa. Goldololooyin fara badanna waxay ka soo baxayaan qof kasta oo xisbiga ka socday wasaaradda uu joogo ama meelaha uu ka shaqeeyo in shaqaaqo ama dhibaata ay ka taagan tahay. Caddayn in awooddu madaxweynuhu wada hayo, qolada xukuumaddu waxay isku difaacayso iyagaa yaqaanay 100% dalka in iyaga loo doortay ay caddaymaheeda keeni karaan ama awooddoodana tusi karaan. Lambar laba, waxa ay qolada ka iskaga celinayso awoodda 30%kii halka uu qabtay, dabagal fara badan oo la sameeyey, hawlo fara badan oo aanu dabagallay, waxaa la soo ogaaday meel kasta oo ururka ama sorry xisbiga ka qof ka socda uu ka shaqeeyo inaanay amnigeedu sugnayn. Arrimaha iyadoo hadda wax doodi ka jirin waa hordhaca barnaamijka beritoole wakhtigan oo kale. Qolada ka ha diyaar garoobaan, qofkay ku kalsoon yihiin iyo caddaymahoodana ha keensadaan. Qodob kale ayaa xukuumadda dul hoganaya, arrimaha bariga ganacsiga, gaar ahaan inkastuu maarindooriye yahay jaadka. Waxaa ku godan qoyska ama beesha uu madaxweynaha Somaliland ka soo jeedo inuu kooto ugu xidhay, iyagoo berigii hore niman Dhulbahantaa, niman Habar Jeclaa, arrimo noocaasi jireen. Iyo xog baanu ka haynaa waxay ku beeninayaan ka qoys ahaan iyo ka xukuumad ahaanba, iyaguna ha diyaar garoobaan. Waxaan hordhaca iyo su'aalaha barnaamijku daaran yahay idinku sheegayaa si ay u yimaadaan dad diyaarsani oo qabyaalad ka fog, laakiin soo diyaar garoobay, waxay isku difaacayaanna yaqaanaa. Waa mahadsantihiin. Ciise, ku soco.
Haa, new ma dee ma intii dhalinyaradu ka hadlaysay baan soo gaadhay ugu dambeeye. Topicu ma intaasunbu ahaa?
Haa Ciise, waxaan ka hadlaynaa un afar qodob oo ku waajahan arrinta guusha Somaliland marka mucaarad iyo muxaafidba laga tago, muwaadin ahaan ee Maraykanka madaxweynahoodu ka hadlay iyo inuu Somaliland hadda hawsheeda gelayo iyo safarka madaxweynuhu Maraykanka ku imanaya, aragtidaada iyo derajada aynu gaadhnay ka siyaasad ahaan. Laba, shaqaaqadii la islahaa iyo mudaharaadkii beri sameeya ee shirkadaha lacagtii ay dallaceen ee madaxweynuhu warqaddu soo saaray ee dareenkii shacabka sida aad u aragto ee loo joojiyey, shirkadiina u aqbaleen. Saddex, hadalkii uu aaskii labadii marxuum, Allah u naxariistay, madaxweynihii hore Somaliland ka jeediyey, kelmaddii weliba ahayd.
Xukuumadda inaanu waan garab taaganahay, waanay shacabkana ka codsaday inaanay ku filayn askarta iyo ciidankuba, maadaama ay dad kooban yihiin, amniga dalka aynu xukuumaddeena la shaqayno, oo ku dhiirigeliyey aragtidaada sidaad u aragto iyo shirkadda soo.